Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qeybtii toddobaad, hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawadayaal, qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qeybtii toddobaad sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Kusoo dhawaada. Wax kastaba ha igu qaadatee, waxaan go-aansaday arrintani inaan sheego, aan dad kale la wadaago. Arrintani gooni i heshay oo runtii mar walba calooshayda ku jirto, maskaxdayda ku wareegto. Waxaan rabay inaan qof la wadaago, mar uun maaragtay culeyskeeda meel iska dhigo. Magaalada Muqdisho markaan ku laabtay, waxaan la kulmay nin aan saaxiibo ahayn oo aan muddana isla soo shaqeynay, hay-adaha dowladaha aan ka wada shaqeynay. Ninkaasi runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aad aan isku dheereyno xilligii aan isla shaqeyn jiray. Inkastoo aan muddo kala maqneen, dib waxaan ku kulannay magaalada Muqdisho. Waxaan ku fikiray, bal ninkan aada la wadaagtid, qofka ninkan saaxiibka ah aada la wadaagtid, inta maaragtay qof kale la wadaagi lahaa. Waxaan doorbiday inaan la wadaago ninkan saaxiibkay ah, waayo waxaan aaminsanahay waa nin saaxiibo nahay, waa nin aan runtii wanaagayga jecel. Haddii aan la wadaago, inuusan cid kale la wadaagin waan hubaa. Waxaa kaloo aan hubaa inuu aragtidiisa ama talada ugu wanaagsan iga siin karo arrintaasi ayaan aaminsanahay. Dhinaca kale, gabadha xaaskayga iyo anigaba waxa qaraabanimo a naga dhexayso ma jirto. Dhinacaasi waxa ka taabanayo ama colaad dhexdeena ka abuuraya ma jiraan. Sidaa darteed ayaan go-aansaday inaan la wadaago saaxiibkay hore oo aan haddana ku kulannay magaalada Muqdisho. Arrintaasi meel qaxwo lagu cabo ayaan isla fariisanay. Cabaar markaan sheekeysanay ayaa arrintu iga soo baxi waysay. Kadib waxaan ku idhi, "Saaxiibkeeyow, arrin ayaan rabaa inaan kula wadaago, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad cid kale u gudbinin, maaragtay aniga iyo adiga uun dhexdeena ku koobnaato." "Haye, waa yahay, ballan waaye," ayuu igu yiri. Runtii way igu adkaatay inaan u sheego. Cabaar ayaan aamusnaa. Wuxuu igu yiri, "Maxaad u aamusan tahay? Soo daa." Waxaan idhi, "Arrintu way ka weyn tahay arrinta aad u malaynaysa inaan kuu sheego, wayna igu adag tahay runtii inaan cidna la wadaago. Muddo u dhow 30 sano ayay arrintan gooni ii ahayd oo cidna aan la wadaagin. Maanta adiga runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan kula wadaago, adigana mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran arrintani culeys badan oo cid aan la wadaagin, ilmo aan dhale aan la wadaagin, waalidkayga, eheladayda iyo qaraabadayda iyo dad ii dhodhow aan la wadaagin. Maanta adiga aan ku aaminay, aan kula wadaagi doono, adigana mas-uuliyad weyn ayaa ku saaran, sidaasi ogaaw," ayaan ku idhi. "Haye, waayahay," ayuu igu yiri. Kadib waxaan ku idhi, "Arrin ayaa igu dhacday oo aan runtii marna filanaynin inay igu dhacdo. Arrintaasoo ah, Maraykan markaan joognay ayaa gabar xaaskayga maalin maalmo kamida isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, runtii waan xumaaday, waan xanaaqay, xanaaqii ayaa i qaaday, gacan ayaan ku qaaday, weliba lugtayda ayaan ku haraatiyey. Haraantidana meel xun ayay uga dhacday. Markaasi maanan fahmin ama ma isdhihin wax weyn ayaa gaaray, balse hosbitaal marka la geeyey oo hosbitaal la jiifiyey, waxaa lagu sheegay inay kelideeda dhaawac xun ka gaaray oo kelideeda la kabi karin, in laga saara mooyaane aysan xal kala jirin. Qalliin ayaa lagu bilaabay. Kelidii marka la damce laga saaro, keli kale loo geliyo. Waxaa la yidhi keli xataa haddii loo geliyo, gabadhani dhinaca oo dhan ayaa burburay oo boog yeeshay, waxba lagama qaban karo, hosbitaallo weyn in loo gudbiyo waaye." Hosbitaallo weyn ayaa lagu wareejiyey. Alaaya xaal, gabadha xaaskeyga muddo yar kadib dhaawacaasi ayay u geeriyootay. Gabadhii markay geeriyootay, runtii arintaasi dadkii oo dhan waxay u maleynayeen kili xanuun. Eheladii qaraabada oo dhanna kili xanuun ayay u qabeen. Aniga iyo ayada iyo Ilaahay unbaa ogeen waxa dhacay. Ayadana intay nooleed cidna uma sheegin, anigana cidna uma sheegin. Markii ay geeriyootay, anigana way igu adkaatay inaan cidna la wadaago, waayo haddii aan cid la wadaago aan iraahdo iyadana way ogeed, wayna i cafisay, cidi aaminayso ma jirto. Sidaa darteed ayaan arrintaasi u qarsaday muddo dheer.
Arrintii markaan qarsadayna waxay igu noqotay cudur aada iyo aada u weyn, dhibaato aada iyo aada u weyn ayay igu noqotay. Dhibaatooyinkaas oo ah xasuus, naxdin iyo maaragtay runtii welwel badan. Mar walbana waxaan ku riyoodaa dhaawacaan u geystay. Dhinaca kale, gabadha xaaskayga ayaa riyo igu imaado. Markaan ku riyoodo waan sii xumaadaa. Dhibaatooyin badan ayaan soo maray oo aan hadda halkan kusoo koobi karin. Sababta maanta kula wadaagay runtii waxaa jiray ehelada gabadha ee xaaskayga ka dhalatay, walaalaheeda, ilmaha ay ka geeriyootay, aniga ilmahayga, dadka oo dhan u qabo inay xaaskayga kili xanuun u geeriyootay, balse aniga aan ka dambeeyay geerideeda, aan Ilaahay sabab iga dhigay, cid og ma jirto. Arrintaas ayaa igu cuslaatay oo xanuun badan igu noqotay oo culeys badan igu noqotay. Gabadha xaaskayga gacantayda ku dhimatay, xumaanta aan ka xumaaday ka soko, waxaa igu darnaa dadkan adduunka ku nool oo ilmahayga ka mid yihiin oo aan arrintan ka qarsaday ayaa culeys weyn igu noqotay. Mar walba markaan isleeyahay la wadaag, amaad wax wanaaj intaad isleedahay, amaad maaragtay colaad faafisa ama colaad kordhisa, eheladii qaraabada amaad kala goosa aan isleeyahay. Cid Ilaahay abuure aan la tashtay ma lahan. Maanta Ilaahay adigu ayuu iiga dhigay qof aan la tashanayo ugu horeeyey. Walaalow, saaxiibow, ila tali, maxaan sameynayaa? Dadka ma u sheegaa? Haddaan u sheego, qaabkii aan ugu sheegi doonaa? Haddii aan sheego, maxaa dhici doona? Maxaa la filanayaa? Mise waan iska aamusaa? Haddaan aamuso, seen ku noolaanayaa? Noloshayda cariiri ayay ku jirtaa, culeyskan fara badan ayaa isaaran. Walaal macaan, maanta waxaan rabaa inaad garab istaagtid, tala iyo wax walba garabkayga aada istaagtid, aada caawis ayaa rabaa. Qaabkaas ayay wax u dhaceen, adiga ayaan tala kaa rabaa. Sheekadaydii anigoo dhammaysanin oo gabagabeenin inta aan sheekeynayo oo dhan, ninka saaxiibkay ah oo garab fadhiyo laba koob oo shaaha naloo soo shubay, moofo ayaa horteena taallo. Hal mar muusan kabanin moofada, muusan cunin. Sheekada markay dhexda ii mareyso aan uga sheekeeyey oo qaabka wax u dhaceen uu fahmay, ayay ilmo kasoo istaagtay. Anigana sheekadayda ma joojinin, halkaas ayaan kasii waday. Aakhirka sheekadii markaan gabagabeeyey, aan talada asaga u dhiibay, aan ka warsugaya, aan irin adiga ayaan maaragtay tala kaa rabaa. Runtii wuu ilmeeyey, wuu hadli waayey, muddo ayuu aamusnaa. Muddadaasi wuu aamusnaa, anigana runtii waa naxay, waana ka shallaabay. Maxaa kuu geeyey? Maxaad u sheegtay qofkan? Amu isagana maaragtay meel qaraabo ka yihiin aan ogeen. Shaki badan ayaaba igalay. Saaxiib baan nahay, waan isnaqaanaa, balse amay meel aan ogeen qaraabo ka yihiin, ama dhinaca aabbaha dhalay gabadha ha ahaato, ama gabdhaha gadaal laga aroosay, ama dadkii dee way dhaqmaadeen oo generation saddexaad ayaa la marayaa, halkee wax ka qurmeen ayaan isiri. Aada iyo aad baan u naxay anigoo welwel ku jiro oo runtii muxuu kugu jawaabi doonaa, maxaa dhici doona ayaan runtii ka fikiraya. Intuu asaga ilmeynayo, laba gacmood intuu miiska saartay ayuu madaxiisa saaray oo aada iyo aada u ilmeeyey. Qof aada iyo aada u qalbi wanaagsan oo calool jilicsan ayuu ahaa. Aada iyo aad buu u ilmeeyey. Anigii ayaa la ilmeeyey. Aan ilmeeyo, laakiin aniga waxaan la ilmeynaya ama markaas la naxsanaa amay maaragtay arintu kugu xumaatay oo meel aad ka filanayna wax ka soo baxi doonaan ayay xaaladaydu ahayd. Daawadayaal, qisadii geerideeda aniga ayaa sababay. Maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaad maqli doontiin ninka saaxiibkiisa markii ugu horeysa uu la wadaagay dhibaatooyinkii fara badnaa oo adduunka ku qabsaday, muxuu ugu jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Qeybta sideedaad waxaad ku maqli doontiin jawaabta uu ka heli doono saaxiibkiis oo muddo dheer kala maqnaayeen oo magaalada Muqdisho isku heleen. Intay kala maqnaayeenna dhibaatooyin fara badan la diristay, dhibaatooyin badan soo qabsaday, dhibaatooyinkaasoo cidna la wadaagin oo asaga la wadaagay. Muxuu ku oran doonaa? Muxuuse u qaban doonaa? Su-aalahaas oo dhan, daawadayaal, jawaabahooda waxaad ku heli doontiin qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah.
Qeybtii sideedaad, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.